Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho kooxaha argagixisada ee dalka ka dagaalama haddii nabad lagu helayo, waxaana uu shuruud uu kaga dhigay in ay joojiyaan dilalka iyo qaraxyada ay u geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Haddii nabad aynu ku helayno oo dadkeena dilalka iyo sidoo kale qaraxyada laga joojinayo, waan soo dhaweynaynaa. Ra'iisul Wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaana sidoo kale waxa uu yidhi: dagaalka oo keliya xal nooma aha, dagaalkan waxaan ku raadinaynaa nabad, laakiin xalka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa wadahadal iyo sidoo kale isku imaansho iyo in la isqanciyo. Ra'iisul Wasaaraha oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka mabaadi'da nabadda Soomaaliya ayaana caddeeyay in dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argagixisada ay tahay nabad raadin. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay sharaftay kuwii horey uga soo haray fikirka xagjirka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in qof kasta la soo dhoweynayo, sidoo kalena aanan la faquuqeynin. Inta badan madaxda dowladda Soomaaliya kuma dhiiradaan inay caddeeyaan haddii ay oggol yihiin wadahadal lala gelayo Al-Shabaab iyo Daacish si loo soo afjaro dagaalada daba dheeraada ee ka socda Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.